Wafdi horudhac u ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali ayaa warbixinta warkan si ambaqaadaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa goordhow waxaa gaaray wafdi hordhac u ah safar gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo halkaas ku tegi doono. Wafdigaas ayaa isugu jiro xubno ka tirsan xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasimayaal ka tirsan xafiiskiisa, waxaana garoonka kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Gudoomiye Cumar Finish ayaa magaalada Dhuusamareeb tegaya maalinta beri oo Isniin ah, isagoona kasoo qayb galaya shir madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ugu furmaya halkaasi. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyagoona ka qayb galaya shirkaasi. Ammaanka guud ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa si weyn loo adkeeyay, islamarkaana waxaa iska kaashanaya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug iyo kuwa la socda madaxda maamulada dalka ka jira.